Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay.
Dadkii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada dhaxana awaaraha, ma ogtahay?
Ma og tahay, daawade, in waddanka Maraykanka ay bilaabeen haweenka inay iibsadaan kaniiniga looga hortago uurka? Mase og tahay kaniinigan in dhakhaatiirta ay sheegeen in khataro badan ay ka iman karaan dhinaca caafimaadka? Mase og tahay arrintan inay dhalatay kadib markii maxkamadda sare ee waddankaasi ay xukun soo riday dhowaantan, kaasoo ka mamnuucaya haweenka inay soo ridaan ilmaha calooshooda ku jira? Mase og tahay arrintan in mudaaharaadyo waaweyn ay sababeen oo waddanka Maraykanka gobolladiisa kala duwan ay ka dhacayeen? Mudaaharaadyadaas qaarkood waxaa ka qaybgalayay xildhibaano ka tirsan Aqalka Koongareeska waddankaasi, kuwaas oo ahaa xisbiga Dimuqraadiga ee iminka talada waddankaasi haya. Mase og tahay maxkamaddu amarkeeda in uusan hor istaagi karin xildhibaan? Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa mudaaharaadyada iyagoo ka qaybgalaya la xiray, waxaana ka mid ahayd xildhibaanadii Soomaaliga ahayd ee Ilhaan Cumar. Mase og tahay iminka goobaha lagu iibiyo kaniiniga looga hortago caruurta in markaasi ay noqdeen kuwo dadku ay aada u dalbanayaan, gaar ahaan dumarka? Dumarka noocyadooda kala duwan ayaa la sheegay in ay tegayaan farmasiga si ay u iibsadaan kaniiniyaashaasi loogu talagalay ka hortagga uurka. Mase og tahay dhakhaatiirta inay ku celcelinayaan iyagoo u marinaya fariimahooda warbaahinta waddankaasi in isticmaalka badan ee kaniinigaas uu keenayo dhibaatooyin badan? Waxayna sheegeen qaar ka mid a dhakhaatiirta in dhibaatooyinka uu sababayo ay ka mid tahay dhiig aan joogsanayn oo haweeneyda ku yimaada. Sidoo kale waxay sheegeen inuu dhibaato u geysanayo minka ama ilmagaleenka gabadha. Waxay kaloo sheegeen in ay dhici karto haweeneyda badsata isticmaalka kaniinigaasi in markaasi aanay weligeed ilmo dhalin. Si kasta oo ay tahay, dumarku waxay ku adkaysanayaan waddanka Maraykanka in xaq loo siiyo inay carruurta iska soo ridi karaan.
Dadkii horeetiyo tan hadeer la joogiyo, moogtahay timaadada dhaxana awaaraha, ma ogtahay?
Ma og tahay, daawade, in musiibo weyn ay ka dhacday waddanka Maraykanka, jasiiradda la yidhaahdo Hawaii? Mase og tahay musiibadan inay ku dhacday qoysas xaflad aroos isku casuumay oo lagu qabanayay halkaasi? Ma og tahay xeebta inay ku diyaarsadeen miisas iyo cunno si ay ugu dabaaldegaan arooska? Mase og tahay in badda ay keentay hir weyn oo markaasi gudaha u soo galay goobtii damaashaadku uu ka socday iyo arooska? Mase og tahay in hirkii weynaa ee badda uu baabi'iyey cunooyinkii iyo miisaskii iyo wixii xafladda loogu talagalay gebi ahaan?
Mase og tahay hay-adda saadaasha waddanka Maraykanka ee magaalada Hawaii inay sheegtay in ay ka kaceen mawjadahaasi, xaddigii loogu talagalayna ay dhaafeen, iyadoo cabirkooda uu gaarayay 20 fiit? Mase og tahay ilaa 6 mitir inuu hirka kor uga yimid goobtii xafladdu ay ka dhacaysay? Ma og tahay mawjaduhu inay ahaayeen kuwo waali ah? Booliiska oo halkaasi yimid ayaa sheegay inaanay jirin dhibaato dadka soo gaartay, balse xafladdii arooska ay noqotay mid lagu kala cararo.